Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 7da Sebtembar sanadka 2025. Guul kale oo weyn oo loo qaaday la socoshada amniga muwaadiniinta iyo sida oo kale markaasi kuwa aan u dhalan dalka ee soo gelayo Soomaaliya iyo xakamaynta dhaqaalaha fiisooyinka laga heli jiray oo ay shirkado gaara ama shakhsiyaad gaara gacantooda geli jirtay iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya loo qaaday ayaan warkeeda idinla wadaagi doonaa, iyo falcelin weyn oo ka timid maamulka Somaliland oo arrintaasi ka xanaaqay, diidayna. Waad haysaan xogteeda oo hadda 5 beri baa laga joogaa, way shaqaynaysaa hawshan iyo shaqadan dowladda federaalku ay soo kordhisay, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsadaha Soomaaliya oo agaasime ka yahay Mustafa Dhuculow. Balse isbedelkeedii iyo falcelinteedii waxay dhacday saddexdii beri ay ugu dambeysay. Haddaba sharaxaadeedii iyo shaqadan cusub ee soo kordhay dhammaanba barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa sababta ka qaylisiisay maamulada goonigoosadka doonaya iyo maamulka Somaliland oo isagu goostay oo cabaad iyo qaylo afka ku dhuftay. Maxay ka xanaaqsan yihiin? Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo horta e visa electronic, e visa programka la yirahdo waa electronic visa. Gurigaaga adoo jooga ama teleefonkaaga adoo jooga haddaad dalka Soomaaliya soo gelaysid, waa dalku gal. Internetkaad ka dalbanaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga amni waxaa tahay oo dhan xafiisyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yaala ayaa kula soconayo. Marar badan waxaad xasuustaan in ajaanibtii soo gashay Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka dagaalamay buuraha Calmiskaad, aysan la socon dowladda Soomaaliya, oo waxaa markhaati ka tihin in raggii Carabta ah ee hadda buuraha Calmiskaad lagula dagaalamayay qaybtooda ay kasoo degaan garoomada Garowe iyo Boosaaso, aysan Muqdisho soo marin. Hadda kadib lama aqbalayo, lamana yeelayo. Haddaadan programka e visa aadan soo codsan, Soomaaliya ma soo geli kartid. Ama Somaliland u soco, Burco, Hargeysa, Berbera ama Garowe ama Boosaaso tag, ama ajanabi aho ama ha ahaan, khasab waa lagaga baahan yahay. Marka waxaa jira sharciyo ay ku kala duwan yihiin qofka ajanabiga ah iyo qofka asal Soomaali ahaa iyo qofka ajanabiga, way kala duwan yihiin, laakiinse labadaba isku sharciyaa looga baahanya inay soo codsadaan. Waayo amni xumaa ka dhacday. Waxaa la arkay rag badan oo ajaanib ah oo intay dalka imaadeen markaas Shabaab ku biiray ama Daacish ku biiray, kuwa intay dalka imaadeen buuraha macdanta ka gurtay, hadhowna laabtay baa la arkay. Waxaasoo dhan baa laga hortagaya. Sidoo kale arrinta labaad, labada laga qaadayna waxa weeye in dhaqaalihii shirkado kala duwan ay ka macaashi jireen ay gacan gaaro dowladii ah ku ururto, dhaqdhaqaaqayada xogahan lala socdo. Tan saddexaad ee ugu muhiimsaneed anigaan ugu bogay waxa weeye in qofka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere u socdo, Garowe iyo Boosaaso iyo Dhuusamareeb iyo Laasacaanood uu soo dalbanayo. Arrintaas marka waxay ka caraysiisay maamulka Somaliland. Waxay leeyihiin, sida qoraalada ay qorayaan hadda, arrintaasi waa qalad, Jamhuuriyadda Somaliland ha ka hadasho. Mataqaanaa, dadka ajaanibta inoo imaanaya ama inoo soo booqanaya, diblomaasiyiintu waxay qasab ku yihiin inay fiisaha Muqdisho ka dalbadaan, xafiis Muqdisho ku yaallaan laga maamulaya. Okay, hadday run tahay dhinkoodaba haddaan u raacno, maxay Somaliland hadday qaran tahay ama dal tahay fiise u bixin weyday? Waxaa la rabaa khiyaali iyo riyo beena in lagu noolaado. 34 sano way soo dhammaatay. Maamulka Puntland wuu ka falceliyey isagana. Fiisahu hadda way shaqaynaysaa, isbuucanay shaqaynaysay, 1dii Sebtembar bay bilaabatay. Rag badan oo qurbaha ka imaaday baa Puntland imaaday. Laba lacagoodaa laga qaaday. Lacagtii fiisaha marka laga qaaday, garoonka dhexdiisana lacag $60 laga qaaday. Ilaa Puntland ma diidi karto, ma oran karto waan diidnay iyo fiisa, Soomaaliya ka tirsan tahay. Laakiinse dhaqaale la-aanaa soo wajahayso oo waxaa jira dadka, ma ogtahay, shirkado badan waxaan ka shaqaysan jireen. Waxay ku qasban tahay marka Puntland inay lacag kale ka samayso. Waxaa la dhahay marka garoonka Garowe markay soo galeen, ilaa lama celin kare, lamana diidi kare, lacag kalea laga qaaday, dalku kool kale lacagtiisa laga qaaday. Iyadana waa la xallin doonaa insha Allah, maalinba waa step by step. Waxa ugu daran hadda waa Somaliland oo ka cararaysa iyaga inay beentoodii fashilantay ka cararayaan. Waxay ka baqayaan in wixii ummadda u sheegi jirtay ay fashilanto bay ka baqayaan iyagu, intaasay ka cararayaan, laakiinse way rabaan iyagoga. Waxaas waa soo dhammaatay. Waa sharci waxan. Soomaaliya waa hal qaran. Muddo badan waxaa lagu murmayay hawada Soomaaliya yaa maamulayo, sharciyada dalkugalka dalka yaa maamulayo. Waxaasoo dhan baa buuq dhalisay. Wadadaas waa soo xirantay. Waxaana soo xiray Agaasimaha hay'adda jinsiyadihii socdaalka Mustafa Dhuculow, waana shaqo horey loo qaaday. Wadamada caalamka oo dhan baa leh e visa electronic. Kenya leh, mataqaana Ethiopia leh, kulli way leeyihiin. Sababta waxa weeye, war dhaqdhaqaaqa wadankaaga waxa soo gelaya in aad xogtiisa aad kaydsatid, hal mar la socotid dhaqdhaqaaqaas waxaa dalka soo gelaya. Amni ahaan bay xataa u fiican tahay. Haddaba arrintaasoo dhan waa la inoo sharaxaya. Hay'adda jinsiyadihii socdaalka ayaa la booqanaya. Kulli xogtaasoo dhan waa lainala wadaagaya, qaabkii u shaqaynayaan kulli, waxa lagaaga baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay kulli. Waa tana macluumaadkeeda, ila daawada.
Waxaan isiri bal soo booqo, asxaabtana akhbaaraadka muhiimka ah u gudbi. Marka immigrationkaan gelayaa, waxaan la kulmayaa wiilashii gabdhaha ka shaqeeya e visa iyo isbeddelka dhacay ee soo dhowaada. Asxaabay, gudahan u soo galay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa jinsiyadda, jinsiyadaha ma ahan, hal jinsiyada kala jirta oo Soomaali ah. Gudaheedaan soo galay, aad ayay u weyn tahay. Shaqaalaha e visa meeshoodaan tegaya, 24 hours shaqeyn, by the way, oo WhatsApp ay leeyihiin oo halkan aan idinkugu qorayo shaqaa socota. Marka xafiiskan aan ujeedid wax kale laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa e visa 24 hours, WhatsApp meesha ku qoran yahay. Tan kaloo muhiimka ah, website-kooda iska ilaaliya. Waa web, hal website kaliya leeyihiin oo halkan ku qoran iminka aad aragtaan. Kaa keliya ayaa wax walba laga maamulaa. Haddii laakiin phishing idinku sameeyo, idinka idin taalla. Kan hay-adda waa kan hadda meeshaan saaran. Marka gabdhahan iyo wiilasha halkan ka shaqaynaya, 24 hours WhatsAppkooda, different stages waa soo maraysa. Marka waqti hore sii apply garee. Marka dhankaas kalena shaqaa ka socota, verification, wax walba. Marka ma jirto waddo kale aa maraysid, ma jirto. Marka waxaan rabaa bal rag ka tirsan maamulka. Saaxiib, ugu horreyn ku soo dhaweynayaa, magacaaga noo sheeg.
Soo dhow, waxa ay madaxa xafiiska dalkugalka ITAS e visa.
Ha, waa dalkugal. Marka af Soomaali waa viisaha waay.
Viisaha, e visa dalkugalka.
E visihii isbedel weynaa ku dhacay qaabka waddanka loo yimaado. Haye, maxaan
Waxaan sameynay habraaca shaqo ee hubinta codsiyada ITAS e visa. Habraaca waxaa kamid ah horta laba dadka labo ay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad ajaanib asalkood, dadna waa dad wato baasboorro ajnabi ah.
Laakiin Soomaali ah.
Asalkooda Soomaali u yahay. Marka dadka asalkooda uu Soomaali yahay, waxaa sameyn codsiga baasaboor.
Koobiga.
Koobiga baasaboor sax ah, dhicitaankiisuna uu ka
dhiman yahay ugu yaraan muddo 6 bilood ah.
ugu yaraan 6 bilood ah. Iyo waxaa laga rabaa sawir tesra backgroundkiisana uu wad yahay.
Ah, kan cadiga waa baasaboorada adduunka dhan standardka ahaa.
Iyo bixinta lacagta. Intaas markuu soo bixiyo, wuxuu ku helayaa within 24 hours oo one day ah. 24 saac wuxuu maraa labadan stage of verification and approval, waa one day.
One day.
24 hours. Qofka Soomaaliga ah Wato baasaboorka ajnabiga.
Soomaaliga. Ajaanibiga tutaa.
Ajaanibtana qaabkan waa habraacooda. Waa ka sameeyin intaan oo dhan. Waxa u dheer warqad damaanad oo invitation letter.
Oo qofka ajnabiga ahaa.
Oo ah Ajnabiga ah.
Non Somali ajnabi ah.
Soomaali ah. 3 days uuna qaadanaa asaga. Maalin kastana wuxuu maraa stage gooni ah oo lagu hubinayo xogtiisa.
Xogsi lagu hubiyo.
3 days oo
Okay, su-aal muhiimaan ku hayaa. Dadka intooda badan way ku wareereen. Adiga Soomaaliya tan Soomaaliya nahay. Haddii baasaboor Maraykan iyo Yurub aan wadanno, weli ajnabi aan nahay, e visa u baahannahay.
Si fiican, si fiican.
Hataa haddaan ku dhashay Buluxuubay, doesn't matter.
Si fiican.
Ha, marka tan kaloo muhiimka waxay tahay, haddii qofku uu qalabka ka dhici karaa, wuu samayn karaa, laakiin diyaaradihii waxay dhaheen qof e visa aan wadin waddanka uma soo duuli karo. Qalad hadduu igu dhaco, number ma jira? Waan u sheegay.
Number call center aa jiro afar ilaa 24 hours shidan, saraakiil aa joogto oo 24 saac gacanta ku hayso iyo emailo lagala soo xiriiri karo. Marka 24 saac waxaa diyaar u ah dad maxaa la dhihi, u train gareysan ka jawaabista cabashooyinkaas.
Haddii qof qalad uu sameeyo.
Qofka hadduu qalad sameeyo, xataa waxaa sameynaa qofka waa la wacaa, xataa lama sugo. Qofkii lagu arkay inay wax ka qaldiyin, mise baasaboorkiisa uusan si fiican u muuqan, mise sawirka uu si qaldan u galay, waxaan sameynaa ma sugna xataa, waa annagaa wacan.
Okay, tan kaloo muhiimka ah, website-yada adduunka, teknolojiyada waxyaalo badan baa isbedela, waa la isdhaxa, phishing wax la sameeyaa. Website-ka kan inta ku qoran waa u qoran.
Website-ka saxda waa kan hadda uu idiin soo gudbin doono Zola.
Kan keliya waay.
Kan keliya.
Ha, marka search.